Waxaa maalintii labaad loo ballansan yahay shirka u dhexeeya xubnaha dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasoo mar kale ka dhici doona gudaha xerada Xalane. Shirkan oo shalay furmay ayaa waxaa isku arkay dhinacyada siyaasadeed ee dalka ee aragtiyada kala duwan ka qaba hanaanka doorashooyinka iyo jihada siyaasadeed ee Soomaaliya. Kulankii shalay waxaa sidoo kale goobjoog ahaa xubno ka socda beesha caalamka, kuwaasoo dadaalo ugu jira sidii dhinacyadu ay u gaari lahaayeen is-afgarad siyaasadeed. Ilo xog ogaala ayaa kusoo waramaya inaan la saadaalin karin natiijada laga filan karo kulanka, maadaama madaxdu ay si weyn isugu mari la-yihiin nooca doorasho ee dalka ka dhici karta iyo hanaanka siyaasadeed ee lagu wajahayo marxaladaha soo socda. Waxaa xusud mudan in habeennimadii xal ahayd Hotel Airport ay kulan ku yeesheen xubnaha mucaaradka, halkaas uu degan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxda mucaaradka ayaana xalay iska warsaday siday ka yeelayaan kulanka maanta iyo wixii shalay laga wada hadlay. Si kastaba, beesha caalamka ayaa la sheegay in cadaadis xoogan ay ku hayso madaxda Soomaalida ee maanta mar kale kulmaya si ay uga fogaadaan khilaaf siyaasadeed oo sii kala fogeyn kara arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Shirkan ayaa imaanaya xilli ay isu soo tarayaan walaaca la xiriira hanaanka dowlad dhiska, doorashooyinka iyo mideynta aragtida siyaasadeed ee hoggaanka Soomaaliyeed. Si kastaba haatee, beesha caalamka ayaa la sheegay inay cadaadis xoogan ku hayso madaxda Soomaaliyeed ee maanta mar kale kulmaya si ay uga fogaadaan khilaaf siyaasadeed oo sii fogeynaya xal u helidda arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Shirkan ayaa imaanaya xilli ay isa soo tarayaan walaacyada la xiriira hanaanka dowlad dhiska, doorashooyinka iyo mideynta aragtida siyaasadeed ee hoggaanka Soomaaliya. Wixii xog ee kasoo kordha kulanka maanta mar kale ay yeelanayaan xubnaha dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteetka oo weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry, oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.